Waxaan kusoo dhaweynayaa si ay kelmadda soo dhoweynta iyo ujeeddada kulanka halkan maanta aynu isugu nimid ay u tidhaahdo agaasimaha, agaasime waaxeedka waaxda qoyska iyo lamaanaha ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Maama Luul.
Maanta halkan waxaynu u nimi inaynu xusno xuska caalamiga ah ee maalinta gudniinka ee caalamiga ah ee 6da February. Maalintaas waxaa loo asteeyey inay noqoto maalin caalami ah oo la xusto wadamada adduunka ayaa loo asteeyey, oo ah markii la ogaaday. Maxaa haddaba loogu asteeyey? Waa inaynu isweydiinaa, maxaa maalintaasi loo sameeyey? Maxay maalintaasi xambaarsan tahay? Waxaa loo asteeyey maalintaasi markii la ogaaday waxa sameeya gudniinka gabdhaha wadamo badan oo islaam ah, wadamo aan islaam ahayn, wadamo Afrikaana, wadamo aan Afrikaan ahayna, intaba way wada sameeyaan. Markaa wax caalamka oo dhan ka wada jira, waa dhibaato caalamka oo dhan ka wada jirta. Sababtaasaa loogu sameeyey maalin loo asteeyey oo ah bisha February sanad kasta 6deeda markay tahay, oo maanta ku beegan. Ka Soomaalila ahaan, ka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu iyadoo ka ah hogaamintii u qaabilsan, waxay samaysay siyaasad ku wajahan gudniinka gabdhaha oo dhammaan daneeyayaasha nala shaqeeya ay nagala shaqeeyeen. Hadda waxaa la bilaabay in la sameeyo sharcigii isagana lagu xakamayn lahaa, annagoo la adeegsanayna amba ay nagala shaqaynayaan wasaaradaha dowladda ee line ministerska waa iyaguna howlahaas, hadday noqon lahayd ta caafimaadka, ta diinta iyo awqaafta, ta dhallinyarada iyo ciyaaraha, ilaa sideed wasaaradood ugu yaraan. Waxaa kaloo nala shaqeeya dhammaan daneeyayaasha iyaguna hawshan xilka weyn iska saaray oo arka, iyagoo iyagu ku caawinaya dowladda iyo dhammaan ururada kaleba sidii hawshaasi dhibaatada weyn ee aafadaa qaran ee haysata hablaheenna sidii wax looga bedeli lahaa, sidii aynu bulshadeenna ka wacyigelin lahayn, innagoo dhinacyo badana eegayna oo eegayna dhinaca saxaafadda amba social media, hadday noqoto TV-yada, hadday noqoto raadiyoga, hadday noqoto joornaalada, hadday noqoto aaladahan cusubeed, Twitterka hadday noqoto, hadday noqoto Facebooka, hadday noqoto WhatsAppka, innagoo bulshadeenna miidhis kala gedisan u marinayna, innagoo bulshadeenna wacyigelin badan siinayna. Waxaynu doonaynaa inaynu tusno hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo dhallinyaro kastaaba, innagoo gacmaha ishaysana, inaynu hawshan ka wada shaqayno. Maxaa hawshan looga shaqaynaya? Waxaa looga shaqaynayaa dhibaatada caafimaad ay leedahay ayaa la ogaaday. Waxaa kaloo ay leedahay dhibaato maskaxi ahaaneed, oo inantii yarayd ee dhibaatadaas ku dhacday maskaxiyan bay wax u noqotay, caafimaad ahaan bay wax u noqotay, mid jireed bay wax u noqotay. Marka waxaynu doonaynaa aafadaasi qaran ee dalkeenna ka jirta ee hablaheenna haysata, een hablaheenni ku aakanayna ilaa hooyooyinkii, iyadoo 60 jira ku dhacaysa hooyadii inay dhibaatadii u dhimatay, u geeriyooto, oo xitaa ayeeye ay noqoto. Dhibaatadaasi aan ka hadhahayn ee uu gaadhsiinayo gudniinku ayaynu doonaynaa bulshadeena kala gedisan inaynu gaadhsiino. Sababta aynu maanta halkan isugu nimi ee aynu u xusaynaa ee aynu uga hadlaynaana waxa weeye waa dhibaatadaas soo jireenka ah, waa caado soo jireena oo aan diinta Islaamka meel laba kaga jirin. Diinta Islaamku waa muqadas. Wixii qofka dhibaya, qof kastoo islaam waxay ilaalisay xuquuqaadkiisa, waxay ilaalisay inaan qofkaa dhaawac jireed loo geysan, mid maskaxeyaadna loo geysan, mid caafimaad ahaan loo geysan. Waa jariimo xagga diinta Islaamka markaynu ka hadlayno in hawshaasi ay ku socoto. Marka dadaalada aynu wadno ayay ka mid tahay maanta tan aynu isugu nimi ee aynu ka hadlayno. Ujeeddadaynu u samaynayna waxa weeyaan dhibaatada aan ka soo sheekeeyey amba aan ka hadlay ee ah sidaynu uga saari lahayn waddankeeni reer Somaliland, miyi ilaa magaalo ilaa tuulo ilaa meel kasta, qaran ahaan inaynu ka saarno oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu u wada guntanno oo aynu rabno caadadaasi aan diinta Islaamka iyo dhaqanka meel laba kaga jirin inaynu ka saarno bulshadeenna.
Kolley inahaas waynu garana, waynu ka wada dhareegsanahay dhibaatada uu leeyahay. Dhakhaatiirtaa ka hadashay, culimadaa ka hadashay, dowladdaa ka hadashay, cid kastoo ka shaqaysaa way ka hadashay, meel walbana waynaynu kaga hadalnay. Marka waxaynu doonaynaa inaynu dardargelino oo aynu u soo jeesano saynu gacmaha isu qabsan lahayn ee aynu hablaheenna uga daynayn dhibaatada. Hable inan caafimaad qabo oo nolol fiican oo wanaagsan, hablo badan baa iskuulladii uga tegay, hooyooyin badan baa umuraaca keenaya. Waynu aragnay raydka hooyada umuraaca maxaa keenaya, gudniinkanaa lambarwanka ah lagu soo sameeyey hooyadu marka yaray, meelnaba kagama hadhayo. Marka inagoo eegayna xaggii caafimaadka, inagoo eegayna xaggii arrimaha bulshada, inagoo eegayna xaggii diinta iyo ayaynu doonaynaa dhammaanteen daneeyayaasheena inaynu gacmaha intaynu isqabsanno aynu ka wada shaqayno, dadkeenna iyo bulshadeennana aynu ka wacyigelinayno. Kolley muddo gaaban ku joogsan mayso, waqti bay qaadanaysaa. Dadaalada la wadana waa ka mid inaynu hawshan iswacyigelino, maanta oo kale aynu isxusuusino iyo mar walba. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha fulinta ee dalladda Nagaad.
Runtii maanta waa maalintii loo asteeyey gudniinka gabdhaha. Waa maalin taariikhiya, laakiin innagu maadaama aynu nahay dad islaama, maadaama aynu in ka badan rubuc qarni aynu wacyigelintan kusoo jirnay, waxay la tahay maanta in aynu qaadano muxuu ahaaye sidii loo cidhib tiri lahaa. In badan baa wacyigelin lasoo sameeyey, wacyigelintii rubuc qarniga socotay. Maanta waxaynu jecelnahay inaynu qaadano oo dowladduna nala qaadato inaynu sidii waynu u cidhib tiri lahayn gudniinka gabdhaha ee laga dhawaajiyey waxyeelada uu leeyahay. Maalintay 7 jir tahay ilaa iyo maalintay godka ka gelayso dhaqaalaa ku lumaya, caafimaad ahaan, waxbarashay uga tegayaan, muxuu ahaayey, umul aroor bay ku mudanayaan, maskaxiyan, jiriyan, maadaama ay dhibaatadaasi tahay mid waartay oo ilaa iyo maalintay 7 jirtahay ilaa iyo dhimashadeeda gaadhaysa. Annagu haddii aanu nahay haweenweynaha Somaliland oon ku hadlayo dalladda isku xidhka ee Nagaad, waxaanu taaganahay in action la qaato, xeerarkaa la howlgeliyo oo la joojiyo gudniinka fircooniga. Waxaanu taaganahay ha la joojiyo gudniinka fircooniga, gudniinka gabdhaha.
Nafiise, aad bay u mahadsan tahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq Cali siduu uga hadlo afka hay-adaha Qaramada Midoobay ee nagala shaqeeya ciribtirka gudniinka gabdhaha.
Runtii munaasabadani waxay ku astaysan tahay uun in dadaaladii laga soo waday inta kale sanadka un lasii xoojiyo oo laysku dubariyo waxyaabihii kale, hadday tahay wacyigelin iyo haddii ay tahay wixii kale ee ku habboon maanta laga oran lahaa un. Dhammaanteed waxaa dhameeyey Nuur, agaasimaha qaybta lamaanaha, iyo guddoomiyaha amba guddoomiyaha dalladda Nagaad Nafiisa. Wax badan halkaa ka odhan maayo. Waxaan runtii jecelahay inaan sii xoojiyo marka la eego gudniinka gabdhaha. Runtii wax badanna waa laga qabtay, wax badanna waa inoo dhiman yihiin. Anoo ku hadlaya magaca dhammaan kasoo qaybgalayaasha matalaya Qaramada Midoobay, waxaan sii xoojin lahaa uun in aynu joojinno gudniinka gabdhaha, isla markaana aynu gargar gelinno oo aynu dhagsi ka tunno haddaynu nahay ururada bulshada iyo dowladdaba xeerarka iyo siyaasadaha hadda taagan, si aynu mar labaad iyo mar saddexaad baanu cirib tiri lahayn arrimaha gudniinka gabdhaha. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cali. Inagoo ku guda jirnaa guntii iyo gabagabadii xafladeennan maanta aynu halkan isugu nimid, aynu ku xusaynay maalinta loo asteeyey ciribtirka gudniinka gabdhaha, hay-ado kala duwan iyo ururo kala duwan baa ka shaqeeya arrintan, wasaaraddana kala shaqeeya. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa Sacdiya oo ah madaxa hay-adda Action Aid.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudniinkan hablaha loo geystaa waxa weeyaan dembi ka dhana bini aadanimada, dadnimada iyo diintada. Marka waxa ayaan darra maalin kasta in dumarkeena iyo hablaheena u dhintaan cudurro ama dhibaatooyin ka soo gaadhay gudniinka fircooniga. Sida Nafiisi sheegtay, ilaa inanta maalinta loo geysto dembiga iyo ilaa iyo maalinta ka dhimanayso waxa weeyaan wax la tacalluqo nolosheeda oo dhibaatadaas way haysataa.
Haddaba maxaynu u baahan nahay si aynu u gaadhno inaynu noqonno bulsho ka madax bannaan gudniinka loo geysanaya hablaha? Waxaynu u baahannahay arrimo dhowr ah ay ka mid yihiin horta wacyigelin qoto dheer oo loo geeyo bulshada ilaa halkay ku dhaqan yihiin, miyi hadday tahay iyo magaalo iyo guri hadday tahayba. Waxaynu u baahan nahay in culimaa udiinkeenu intay kacaan ka gelgishaan dhiigga maalin walba daadanaya iyo dhimashada ku dhacaysa hablaha ee reer bilaa dembiga ah, oy ka hadlaan diinta Islaamka waxay ka tidhi, iyo haddii uu sunno yahay, sunnuhu inuu yahay ikhtiyaar qofku samayn karo, samayna karin, qofkii aan samaynina aanu ku dhib iyo cadaab mudanahaynin, qofkii sameeyana ikhtiyaarka uu leeyahay. Waxaan ka rabnaa culimaa udiinkeenna mabda'a diinta Islaamka ka taagan tahay inay bannaanka soo joojiyaan oo arrintaa ka hadlaan. Waxaan dowladda Somaliland uga fadhinaa oonu ka codsanaynaa inay ka soo saarto xeerar lagu mamnuucayo gudniinka hablaha loo geysto. Haddii aan xeer la helin mamnuucaya gudniinka fircooniga, cid kastaa way sii wadaysaa. Cid maxay hayto ilaalinaysaa gabdhihii yaryaraa ma jirto, tii u geysanaysa cid ciqaabaysa ma jirto. Marka waxaan ka rabnaa dowladda Somaliland in ay tallaabo degdega ka qaato. Waxa weeyaan ayaan dara maanta oo aynu marayno 2019kii in ilaa hadda aan la haynin siyaasad qaran oo ansaxsan oo ku wajahan sidii loo joojin lahaa gudniinka. Waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta, rag iyo dumarba leh, habla leh, dhalinyaro leh, hab inama leh, in maxay haytooy isku wacyigeliyaan waxaan inuu dhibaato uun ku yahay nafta iyo nolosha iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka dadkeenna, khaasatan dumarka. Weyaan gudniinkan hablaha loo geysta iyagoo kaliya kuma koobna. Waxaynu ognahay maanta dhakhaatiirteenna gabadha markay guri leedahay ee dhaqaale waxa ku imanaya waxa weeyaan waa ninkii. Waxa weeyaan maalin kastoo gabadhaa gabadha tagto, adna waad la joogta, waqtigaaga iyo lacagtaada iyo maxay ahayd emotionkaaga intaba waa ku lumeen. Marka waa aafo qaran. Intaynu gamcaha is qabsano aynu joojinno gudniinka fircooniga iyo dhiigga maalin walba daadanaya. Aad baa umahadsantahay.
Iyo qoyska, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, si uu halkan uga yidhaahdo kelmadiisa gunaanadka.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah, mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha wadaniga ah, bahda saxaafadda, dhammaan ururada iyo daneeyayaasha ka shaqeeya arrimaha gudniinka iyo dhalinyarada, aqoon-yahanka, waalidiinta halkan jooga, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay xafladdan quruxda badan leh oo ah in aynu muujinno, wacyigelinno, sheegno dareenkeenna ku waajahan joojinta gudniinka hablaha, kaasoo muddo dheer dadka ka shaqeeya nooc walba ha lahaadeen, dowlad, hay-ado caalamiya, civil society, ashkhaas isxilqaamay, muxuuha aynu ka soo shaqaynaynay in maanta oo ah maalinta caalamiga ee adduunyadu u aastaysay in dhammaan adduunyadu ka hadasho gudniinka iyo dhibaatadiisa, halka uu marayna layska waraysto, dadkana laga wacyigeliyo. Ka wasaarad ahaan waxaanu taagannahay in la joojiyo gudniinka. Waxaanu codsanaynaa in cid kastoo ka shaqaysaa aynu xooggeenna midayno, fariinteenna midayno, qaabka aynu shaqaynayno midayno, si aynu wax uga qabanno arrintaa ah gudniinka hablaha. Runtii waa laga yaabaa iminka intii marbaa jirtay in lagala hadlaa ay ahayd arrin aan lagala hadli karin oo ay ahayd muxuu ahaa wax aan dadka ku xishin ama taabu waxa af Ingiriisa lagu yidhaha. Iminka waxa weeyaan sheekh iyo shariifa waa arrin aynu ka hadlayno, isweydiinayno. Keligeenna maaha ee wadamo fara badan oo muxuu ahaa adduunyada ah, gaar ahaan Afrika, waa dhaqan ka jiray. Waxaa mar hay-adda Action Aid, muxuu ahaa mas-uuliyiin dowladda ah iyo hay-adaha civil society-ga, hay-adda WABO, aanu safar u tagnay waddanka Senegal oo ah waddamada Islaamka ah ee meel fiican ka gaadhay muxuu ahaa barnaamijka muxuu ahaa la dagaalanka gudniinka hablaha. Waxaynu ognahay caafimaad ahaan dhibaatada uu ku hayo dumarkeennii iyo hablaheennii iyo xaafadaheenniiba, taasoo ah ta ah inaynu ka shaqayno, ka dhiidhino, ka dagaalano hawshaas sidii looga shaqayn lahaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanayaa halka uu maanta marayo, tusaale ahaan wasaaradaha dowladda ama hay'adaha dowladda, istaankayaga waa cad yahay, waanu wadaynaa, wuu soconayaa. Waxyaabaha u baahan farsamo ahaan in la isla yara fahmana waa arrimo u baahanaysa institutionskayga dowliga ah in aan isla xalino. Waxaan ka codsanayaa hay'adaha caalamiga ah in ay nala fahmaan contextka localka ah ee ah aaraa'da kala duwan ee laga qabo, gaar ahaan muxuu ahaa sharci dejinta iyo culimada, in aanu isfahansiino oo la isfahansiiyo qodobada. Waa laga yaabaa markay ereyo sharciyeed noqoto inay arrintu gasho ereygaa maxaa looga jeeda, kaa maxaa looga jeedaa, taasina inay meel fiican noo marayso. Waayo maalin quraata ah Rome was not built in a day. Waxa weeyaan iminka Senegal markaan tagnay dee xilligii lagu dhawaaqay dagaalankiisa iyo shuruucdiisa joojintiisa iyo xilligii ma taqaannaa howlgalkiisu uu muxuu ahaa meel fiican soo gaaray, waqti dheer baa u dhexeeyey. Waxaan wargelinayaa in arrimaha annaga dowlad ahaan nagu xidhan ee u baahanaya in la turjumo ama in la dib loo eego inaanu gacanta ku hayno shuruuc kan gudniinka muxuu ahaa iyo shuruuc kaloo fara badan oo u baahanaya in baarlamaanka la mariyo. Mar saddexaad mar saddexaad waxaan leenahay ha la joojiyo gudniinka, aynu gacmaha isqabsanno, aynu ka shaqayno. Waxaan ka codsanayaa bahda saxaafadda, kaalin weyn baad ku leedihiin fariinta la gaarsiinayo bulshada. Walaalka siyaasadda meel fog baad gaarsiisaane, weliba xagga negativeka ah, ta xagga positiveka ee bulshadeenna wax taraysa nagala shaqeeya oo wax aan muxuu ahaa dadka fariin aanu gaarsiino. Daneeyayaasha muxuu ahaa barnaamijkan gudniinka waxaan leeyahay innaga lafteennu fariimaha aynu bulshadeenna gaarsiinayno ee aynu midayno oo ereyada tusaale ahaan waan ugu mahadnaqayaa markaa imika halkaa oo innaga sticker keer ku dhejinay wixii kastay ku qornaaba, laakiin ereygaa jooji gudniinka habluhu waa inuu inoo noqdaa arrin aynu ka shaqayno. Dee inamadana waxaan leeyahay muxuu ahaa ininta haddii la gudiyo haddaan la gudinba is asturideeda iyo xafidideeda gudniin kuma xidhnay, qofka niyadiisa iyo moralkiisa alla kacabsiisa ku xidhan tahay. Dhalinyarada lafteeda waxaan rabaa inay taa fahansanaadaanoo aanay noqonin shuruudtaa ku xidhan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad mahadsantihiin. Shaqo badan baa inoo taala haddaynu nahay daneeyaasha ka shaqeeya arrimaha gudniinka. Waxa gacmaha aynu isqabsanno, innaga lafteena institutionskeena ka shaqeeya aynu cid waliba waxay qabatana ku ixtiraamno, gacmahana isqabsanno, qodobadu halkay inoo taagan yihiinna aynu galno. Maanta dibudhicii waanu waxaanu leenahay ka raalli ahaada dibudhicii. Waxaa maanta isku beegmay saddex shir oo waaweyn, taasaa markaa muxuu ahaa mas'uuliyiintii kale faraha badnayd ee aanu kala soo qayb geli lahayna lagu kala mashquulay. Waxay ka dhigan tahay haddii la shaqaynayo in la kala mashquulayo. Mar labaad iyo mar saddexaad ciddii nagala shaqaysa waan u mahadnaqayaa. Shaqaalaha wasaaradda aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay kaalintaa uga qayb qaateen. Waxaanan leeyahay shirku waa inoo xidhan yahay, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.